Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ku saabsan wadooyinka ugu khatarta badan leh adduunka. Fairy Meadows Road, Pakistan. Waxaa loogu talagalay dadka jecel inay gaadhaan buuraha dhexdooda oo ay qabaan qashin bir ah. Waxay wadadani furan tahay xilliyada bilaha xagaaga oo keliya. Wadadani amba dariiqadani wadada isku qasan ah dhererkeedu ku dhow yahay 16 kilomitir. Baaxad 6 mayl ah oo wadadan ka mid ah ayaa si gaar ah halis u ah. Wadadan waxaa la dhisay boqolaal sano ka hor, waxaana dhisay dadka tuulada Nanga Parbat Motion oo aan dib loo hagaajin muddo tobaneeyo sano ah. Keliya way ballaaran tahay oona ku filan tahay markas oo aanay lahayn ilaaliye. Jidku aad ayuu cabsi u qabaa meelo badan oo uu cabsi badan yahay. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaq amba qalad darawalku sameeyo intuu wadadan dul socdo waxa ay sababi kartaa inuu gaadhigu qiyaastii boqolaal mitir uu ku dhaco. Jidkani waa mid cabsi badan. Way adag tahay in la daawado fiidiyowyada dadka ku wata amba ku dul dalxiisaya. Haddii liistada lambar 2, North Yungas Road, Bolivia. Doontid inaad ku safartid waddo kasta oo lagu naaneyso Road of Death amba wadada geerida. Sidaa daraaddeed ka fogow kani laga soo bilaabo La Paz ilaa Carago. Wadada dhimashada waa 40 mayl. Wadada hal haad ayay tahay oo leh qiyaaso qoyan oo qiyaas ahaan 3000 oo mitir u jirta roobka Amazon ee hoose. Xoogga wadadu waxay leedahay in ka badan 200 oo timo maraya. Laga soo bilaabo 2006dii, 200 ilaa 300 oo safar ah sanadkiiba ayaa ku dhintay wadada. Intaas waxaa sii dheer, xasuuso badan oo qoto dheer ah ayaa laga arki karaa meelaha dadku dhufanayaan qulqulooyin oo ay u burburinayaan godad jiho. Nasiib wanaag, qaybta ugu xumaa ee wadada ayaa la mariyay waddo laba layn ah, sidaa daraaddeed baabuurta gaari wadada ayaa hoos u dhacday, laakiin duufaantu weli waxay ka hortagayaan jihaadka dhimashada. Qaar baa dhimanaya geedi socodka dhab ahaan. Koonfurta Yungas Road ee Cochabamba waxaa loo tixgeliyay inuu yahay mid khatar ah. Zoji Pass, Hindiya. Keliya waddo kasta oo dabayshu ka dhex jirto buuraha ugu sarreeya adduunka ayaa laga yaabaa in ay ugu yaraan halis u tahay safarka. Zoji Pass ayaa si xaqiiq ah u qalmaysa arrintan, maadaama ay tahay waddo wasakh ah oo aan lahayn ilaaliye amba calaamadaha taraafiga iyo meelaha ay deegaanku yihiin dhibaato joogto ah. Waxaa intaa dheer, 6 ka mid ah duufaanta ay ka sarreeyaan 11,000 oo fiit oo heerkeedu sarreeyo. Isku xiridda magaalooyinka Srinagar iyo Leh oo ku yaala galbeedka Himalayan Indian Kashmir. Zoji Pass inta badan waa la xiray xilliga qaboobaha, marka barafku 50 kiilo uu ka dhigo mid aan la mari karin si naxariis darro. Darawaliinka wadada Zoji Pass waa qiyaastii 9 kilomitir. Waxaa asal ahaan la dhisay 1947kii, markii ugu horeysayna waxaa loo isticmaalay ujeedooyin military. Wanlong Tunnel Road, China. Markii xukuumadda China ay go'aansatay in aanay u qalmin dhibaatada iyo kharashka in la sameeyo waddo ay isticmaali doonaan 300 oo qof oo deegaan ahi, 13 ka mid ah dadkii tuulada ah ayaa go'aansaday in ay dhisto masraxa tareenka 8 mayl iyada oo la marayo dhagax adag oo qulqulaya. Waxay ku taalaa buuraha Taihang ee gobolka Henan. Dadka tuulada ahi waxa ay adeegsadaan waxyaabaha qarxa si ay u afuufaan dariiqadan oo kale. Taabashada khibradaha wadooyinka, qaar ka mid ah tuulooyinka ayaa ku dhintay shilal. Tunnelku waa 15 fuudh oo sare iyo 12 fuudh oo ballaaran oo ku filan laba baabuur. Qaadashada 5 sano Si loo dhiso wadadan ayaa la furay 1977kii. Jidkani waa mid khatar ah marka uu roobku da'o. Dhab ahaantiina ugu yaraan laba wado oo kale oo dhiiqo ah ayaa lagu dhisay aaggan Shiinaha. Siberian Route Yakutsk, Russia. Safarka Siberia mar kasta waa caqabad. Lagu magacaabay waddooyinka lafaha. Wadada Siberian ee ku yaala Yakutsk waxa ay ka dhigaysaa mid ka mid ah gobollada ugu qabow adduunka. Magaalada Yakutsk waxaa loo dhisaa musqulo. Wadada badanaaba lama gaarin, gaar ahaan waqooyiga, waxaanay qiyaastii tahay 760 mayl. Waqtiga la doorbidayo in lagu safro wadadan waa jiilaalkii, marka dhulka iyo biyuhu la qaboojiyo. Safarku si sahal ah si uu u fududaado, laakiin inta lagu jiro bilaha July ilaa August, marka ay roobabku aad u badan yihiin, wadadu waxay noqotaa meel quudmir ah, taas oo horseedi karta isku socodka gaadiidka xawaaraha dheer. Kaliya baabuurta loo yaqaano 4x4 gaari ah oo keliya ayaa maamuli kara bahalka iyo dhibaatada dhoobada ah. Si aad uga sii darto arrimaha, dadki waxay aad u caajiseen inta lagu jiro xaaladahan gawaarida, waxaana la ogaaday in ay isdhacayaan. James Hutton Highway, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa North Slope Haul Road. Wadada weyn ee James Hutton waa wadada ay isticmaalaan gawaarida, gaar ahaana kuwa u safraya iyo kuwa kasoo galaya saliidda Burhou Bay ee waqooyiga xaafadaha Alaska. Xaqiiqdii, wadadu waxa ay taageertaa nidaamka dhuumaha dhuxusha ee Trans Alaska. Wadadan waa 414 mayl dherer. Meelo ma jiraan xarumo caafimaad oo wadadan lagu maro, inkasta oo saddex magaalo laga heli karo jidka. Waxaa lagu taliyaa in qof kastoo safraya uu keeno qalabka badbaadada. Si xiiso leh, barnaamijka dhabta ah ee TV-ga baaskiil wadayaasha wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo riwaayado u ah safarka ku socda wadadan daa'iman. Wadada Sichuan Tibet, China. Wadada dheer dhererkeedu waa 2028 kilomitir dhererka. Waxay isku xiraysaa Chengdu ee Sichuan oo leh laasas oo ku taala Tibet, iyada oo loo marayo aag la yidhaahdo Kham. Wadada Sichuan Tibet oo si joogto ah jidadka dib u soo baxa ee dabayshu ka dhex jirto taakulada qaar ka mid ah 6000 oo mitir, taas oo badanaa keenaysa dhererka sarreeya ee dadka safraya. Intaa waxaa sii dheer, macbadyo badan oo Buddhist ah oo casaan iyo dhirta yaryar ayaa la arki karaa. Wadadan waxaa la dhisay intii u dhaxaysay 1950kii ilaa 1954kii. Kumanaan qof oo sanadkiiba ayaa dhintay iyaga oo safraya wadadan Sichuan Tibet. Wadada wadanka Pan American Alaska ilaa Chile. Wadada Pan American amba PAH loo soo gaabiyo ma aha mid khatar ah taas oo, laakiin meelaha qaarkood waxaad halis u tahay xorriyadaada iyo xitaa naftaada adigoo isticmaalaya wadada PAH. Sida macnaha safarka xaqiiq ahaan waa qayb khatar ah oo ka mid ah dabaysha PAH ee ka timaada Mexico iyo bartamaha America, halkaas oo argagixisada lagu daro. In qaybta Panamanian ee wadada, waxaad la kulmi kartaa mucaaradka FARC, kuwaasoo inta badan la qabadsiiyo lagana saaro madax furasho, mararka qaarna sanado, halka kuwa kalena aysan ka baxsan xabsiyada. Hase yeeshee, wadada PAH 30,000 oo mayl oo gaaban oo qaybta keliya ee jabtay wadada waa 60 mayl oo u dhexeeya Panama iyo Colombia, halkaas oo FARC ay ka sii darayso ayna ku rajeynayso inaysan marba in aan la dhammaynin wadada. Logging Road, Yurub.
Yurub. Si kastaba ha noqotee, waa inay noqotaa mid ka mid ah waddooyinka ugu halista badan. Dabcan, waxaa jira waddooyin kale oo aad soo galayso adduunka oo dhan, kuwaasoo intooda badan aan la furin, halka qaar kale ay ka yar yihiin waddooyinka xoolaha. Xaalad.